Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal, alxamdu lilahi calaa kuli xaalin wa makaanin wa shu'uuni alxayaa. Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa mahadle bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi. Allahaasoo ogolaashiisa aan ku hadlayno, Allahaasoo awala aakhira bini aadan naga dhigay, saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, si aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kumaa tahay adiga, xaggee joogtaa, xaggee u socotaa, xaggee ka timid, hadda xaggee maraysaa, maxaa ka digtay, hadda maxaa ka digaysaa, bini aadamku waa noocee, waa maxay bini aadam, maxay kala gartaan, waa maxay garab istaag, waa maxay hiil, waa maxay dictator, waa maxay jaa'ir, waa maxay naxariis laawe, waa maxay khiyaanoole, waa maxay midaan ballan lahayn, waa maxay midaan naxariis lahayn, waa maxay mid haddii Ilaahay koriya digasho badan, daar daar sanga sanga, daar daar sanga sanga, intuu ugu dambeeyey. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, walaalayaal, caawa waxaan rabaa inaanan ka carab la'aan taariikhdana fursadda habiya oo haddii Ilaahay ku roya habeenada kamid a aan noolay inaan dhaho qofkii salaad mudna inaan salaamo. Waxaan rabaa caawa inaan si public idiin su'aalo percentageka ra'yigaas qabtay, inkastay aad u yar tahay, haddana waxaan rabaa inaan kuu sheego Puntland iyo Jubbaland Ilaahay baa Daarood ka dhigay, laakiin Ilaahay inta Daaroodnimada Ilaahay ka dhigay ma aha inay Hawiye gaboodfal ku tahay, maaha. Macnaha qoonde Ilaahay qoondeeyey Puntland iyo Jubbaland waa Daarood, sidaa awgeed adiga Hawiyaha nacayb uqaad meel ay ku qoran tahay anuu ma aqaan. Waxaan rabaa marka muxtarimiintii dadkii muxtarimiintaha ee Hawiye ee 19-kii ugu dambeeyey maalinkii Jimcaha ahayd Febraayo derbiyada la jiirsiiyey, kabahana laga gooyey, ee surwaaladooda boorka yeesheen, ee margaagay, ee qayliyey, ee yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi: "Aniga waxaan rabaa wakiilkayga inuu hadlaan rabaa, Qoor Qoor inuu hadlaan rabaa." Maaha inuu qoryo soo qaata ma dhihin. Guudlaawe inuu hadlaan rabaa, haddii Ilaahay ku Rooble inuu hadlaan rabaa, tol waayo waa habar wacasho. Cumar Finish inuu hadlaan rabaa. Muxuu dhihi waaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu hadlaan rabaa Lafta Gareen? Muxuu dhihi waaya? Dee ma matelo, ma matelo, inkastoo dhul badan oo Hawiye degan yahay oo uu iska haysto, ma matelo, wuu og yahay. Waryaa fahmeen? Bal aan kugu soo celiyo. Afkii dadkii Hawiye ee Muqdisho joogay ee kabaha Farmaajo ka gooyey, ee dacaskooda iyo buudadkooda meelaha uga cararay, derbiyada jiray, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa ka soo qaadanayaa afkooda asoo ku hadlaya oo dharkiisoo boorle gacanta kor u taagay: "Waa habar wacday, aniga waxaan rabaa Roble inuu hadlaan rabaa, wuxuu ugu matalay inuu sheegaan rabaa." Maahaya qoray inuu soo qaato ma dhihin, inuu hadlaan rabaa maanta wuxuu ugu matalo uu sheegaan rabaa. Cumar Finish inuu hadlaan rabaa. Muxuu ku xijiyey kale? Cali Guudlaawe inuu hadlaan rabaa. Yaa dhahay? Afka musharaxiinta o dhan Cabdiraxmaan oo ku hadlayaa dhahay. Afka Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Madaale, kulli. Iyadoo uu ku hadlaayo wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Muxuu u dhihi waayey Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka Guudlaawe inuu hadlaan rabaa? Muxuu dhihi waaye? Muxuu dhihi waaye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Farmaajo inuu hadlaan rabaa? Muxuu dhihi waaye? Maxaa yeelay matalaadiisa asaga ma hayaan, ma matalaan, wuu ogyahay. Yaa ka jawaabay marka? Yaa ka jawaabay? Yaa ka jawaabay? Ninkii ka jawaabay ee garab istaagay isagoo 1500 oo kilomitr jooga miyaa mudnay inaan salaamo? Saciid Cabdullaahi Deni. Laa ilaaha illaa anta subxaanak, laa ilaaha illaa anta subxaanak, laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Saciid Cabdullaahi Deni, rijaal, rijaal, rijaal garab istaagay, dad garab waayey. Rijaal garab istaagay, dad garab waayey.
Waxaan rabaa oo kale inaan dhaho, waxaan rabaa kale inaan dhaho ninka la leeyahay Axmed Madoobe, rijaal, rijaal. Adiga waaba lagu heliyaba, adiga musharaxiintan iyo waxaan waaba kuu heliyaanba, laakiin Siciid Cabdullaahi Deni cid u helisa male. Adiga waaba lagu hiiliyaba ninka leeyahay Axmed Madoobow, laakiin Siciid Cabdullaahi Deni cid u helisa male. Landheere isaga doorashadiisa ku soo baxay, haddii gurmad aan u baahan, dhabarka aan laga jebin, aan la eriyan, xor ah, maba la koobi kara midiis. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan idhaahdo, haddii marka anigu aan diidanaa Farmaajo oo isirka dadka keliya dhibaataynaya, haddaan diidanaa, maxaa igu kalifaya inaan isirka Daaradoo dhan, hadday ii hiiliyaan haddaysa ii hiilinba, inaan colaadiyo? Maxaa igu kalifi kara? Ma garanayo, ma garanayo. Amiin Jeesow iyo Khadiijo Diiriye iyo Shurushuur iyo qof haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, magaalo aan lahayn, nimaan maamul goboleed lahayn, nimaan maalin guuri wirelesska ku tacbaana, nimaan maalin guuri karin, inaan haddii Ilaahay ku roon yahay maalin kasta garab ku sito oo aan dhihi waayo, oo aan dhihi waayo ninkii ii hiiliyey, haddaan qiri waayo, maha waxaan ahay, waxaa la yidhahdaa waylaan ahay, waale waayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, waa seexday aniga markaan imid, waa seexday. Waxaan rabay inaan caawa afarey ka tiriyo, haddii Ilaahay ku roon yahay, walaalahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, reer Puntland, aana idhaahdo maaragtay waa mahadsantihiin, aana idhaahdo haddii Ilaahay ku roon yahay, taariikhda xilli qofka bini aadamka maalin uu garab istaag u baahan yahay, maalin uu garab istaag u baahan yahay, one day uu garab istaag u baahan yahay. Waa maalinkuu aroosayo, waa maalinkuu dhaawacmo, waa maalinkuu dhiigshubad u baahdo, waa maalinkuu haddii Ilaahay ku roon iyadoo la eryanayo aad garab siisid, waa maalinkii wax ka go-aanood u qabatid, waa maalinkuu baahan yahay. Maalinkaas qofka Soomaaliga bini aadamku garab istaag kaaga baahan yahay. Mana garab istaageen Puntland iyo Jubbaland? Haa, tan Puntland maba la soo koobi kara iyada. Yay ahaayeen dadkii garab istaagayeen? Dad Xundubay iyo Caliyare iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo Roble iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe ay garbaha hayaan, Farmaajo iyo Biixi iyo Jareere iyo haddii Ilaahay ku roon yahay wiilkii Awrtable iyo kii Dhulbahantay iyo kii Mareexaan ay surka jarayaan. Ugaas waayey, laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Ugaaska Ceeraa wuxuu yidhi: "Xawaadlow, soo dhawaada, soo dhawaada, igu soo bira, isoo garab istaaga." Ogti aniga waxyaabahan la yaabay kamid tahay, waxyaabaha aan la yaabay kamid tahay. Anigiiyo uu qaadi la-yahay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaado darbiyadii jiirayo uu qaadi la-yahay oo galaalku tunka laga togto warsan la-yahay. Xawaadlow, usoo garab istaaga. War Xawaadlow, war Xawaadlow, war Jenaraal Xuud iyo usan wanjalin. War adinkaa Jenaraal Xuud maanta haysta. War ugaaskiisa maahee, anaa ku oomaye, Jenaraal Xuud iyo usan wanjalin. War ugaaskiisa maahee, madax furashaa ka dhacday ugaaskii Xawaadloo nool iyo ugaaskan midka Cayrka sheeganayoo nool ayaa Xawaadlana madax furasho laga qaatay, Cayrna madax furasho laga qaatay, waxna kama uusan qaban. War ugaas idinma noqon karo, annakaa ku oonnay, anninkuu nala joogaa ku oonnay. Kuwa Cayra waxay soo qorayaan Xawaadle iyo Cayr waxaa ka dhexeeya ugaas markuu dhinto ugaas kale oo markuu noolaayo maxay, markay noolaayeen maxay isuga waayeen wax, isuga waayeen wax. Ugaaska Khaliif oo nool, Ugaas Xasan oo nool iyo kan midkaan Cayr oo nool, maxaa xal loogu gaari waaya dhibaatadii jirtay? Wararkaan nin waa lasoo magmaagay, hadduu rabo Caliyaraa soo diray, Generaal Xuudow dhibaatay rabaa, ka carara. Aakhiro ugaas waxba ma gooyo. Saaki ama Ugaas Xasan adduunka wax ka gooyaa, aakhirana ama wax ka gooyaa. Ugaas aakhiro waxba kama gooyo. Midkaa cayrka anaa ku oomay, adduunkan ku oomay intaan joog. Jambal hadday noqotay, haddaysan noqoninba miskiyey, hadduu jambal noqotay, haddaysan jambal noqoninba, Cabdiraxmaan Cabdishakuur fartii uu taagayey, waxaan jawaab ka rabaa Qoor Qoor, waxaan jawaab ka rabaa. Markuu yidhi miyay usoo jawaabeen? Yaa usoo jawaabay? Dani iyo Axmed Madoobe. Ama lisraaha, ama lisraaha kuleeya. Fiiri, nin qaawana wuxuu dharka amaa la iga furtaa. Hawiyow, waxaad lama tihiin nin qaawana dharka amaa la iga furtaa, nin tahriiboo biyo ku dhex joogo, ilaahu rabbi raxmaanu biyo is taabanin, nin dhiiqa dhex socdoo leh, ilaahu rabbi dhiiqadiisa i gaarin. Maxaa lagaa furana? Waa qaawan tahay. Maxaa lagaa furana? Waa hadli la adahay. Maxaa lagaa furanaa? Gabdhahaagiyaa la kufsaday. Maxaa lagaa furanaa? Odayaalkaagiyaa. Maxaa lagaa furanaa? Dhaqan ma lihid. Maxaa lagaa furanaa, hawiyow? War barqoy labaada ka dhah, walaale.
Jamal, waa ku salaamay. Waxaan usoo gala qosol horta usoo gala kowdha kelmadaa tiriya inta adkaysa waayaan soo gala.
Maxay ahayd?
Waxaan ku weydiiyey, waa runo annagooba meel la gey waayay oo boosna uusan noo haynin, xaguu u wadaa ciddaan? Xaguuse geynaa? Muxuu rabaa inuu haddoo ay ku biiraan asaga xaguu geynaa? Muxuu u qabanaa?
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur 4 sane la eryanaya, ninkaas dheer oo amargaagay oo qayliyey, Mahad Salaadoo ka go-een kami dacskii, haddii Ilaahay ku roon yahay galaalo sunka laga toogtay. Dadkanaga oo 4 sano wixii ku dhacay Majeerteen ayaabay, Majeerteen iyo Isaaq. War Cayr waxa ku dhacay, Arcayr waxa ku dhacay. Ugaaskii saas ayaa wuxuu leeyahay, Xawaadlow soo dhawaada, isoo garab istaaga, anaa ugaaskin. Ani waxaan isra Caliyara u sheegayo Jenaraal Xuuda lasoo wanjali rabaa, ma garat?
Ha, marka hadda ninkaana waa Qorqoorkii labaad miya?
Ninkaan Caliyaraa diray iyo Farmaajo. Waxaa la yidhi okisyoonkan ka faa'iidayso, Xawaadle saa u kala dhabar jebin lahayd, Jenaraal Xuudna surka uga dhufan lahayd. Sidaa awgeed Xawaadle waa inaan u sheegnaa, aan dhahnaa, war midkaan annagaa ku oonnay, ma garatay? Ani ugaas caaw ma leeyahay?
Waxaa waaye.
War kaali ladani, caaw ugaas ma leeyahay adigu?
Maya, Allah, maya, maya, Allah alla malihi, malihi.
War ugaaska Cabdiraxmaan Cabdishakuur waayey. Hadduu ninkaan dhaho, fiiri, inta Gurceel saaki ugaasku isku soo baxo, haddaan bahaya boqornahay, war Allaha alla ma yahay, war dadkeena maxaa u dilaysaa? War maxaa u xiraysaa? War maxaa noo dhibaat hadduu dhaho, war ugaaska oo waayey Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir inta cimaamad ou qaato uu dhihi waayey, bis ka bis bis bis, laba afar lixdan afar 64 saac ayaa xabad ku waday, haw celinin ninka dhihi waayey. War ugaaska dhihi waayey, haddii Ilaahay ku reeyahay meeshaan la isku dagaalayay, weligaa ugaaskoo jooga maaragtay Calin Buuro?
Jamaalo, ugaas dadkii doorta oo caanaha ku shubay oo weliba qarash aad u fara badan ku bixiya habaaraya, adugu Ugaas Xasan ka hor maaragtay?
Maxaa la habaara? Maxaa silaysa habaara? Aniga hay soo habaara, bal adoo habaar iga qaaday. Maxaa habaar la yidhaha? Waa khayaal.
Maya, waxaa tiraa horta iweydii hay soo boodi, waxaa tiraa qaabka u noo inkaaray dheh. Wuxuu noo inkaaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii la weeraray ee cadowgii Farmaajo ahay oo weeraray. Farmaajo waa nin cadowgeena annaga, cadowga Farmaajo waa annaga, asaguna cadowgiisa waa annaga, maogtaa? Markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weeraray ee uu Yuusumareeb yimid oo inta garbaha ka qabtay oo wuxuu yidhi, cadowgaaga Allaha jebiyo. Waayo marka cadowga jabaayay soo annaga maahan.
Hadda ninkaasaa Xawaadlo wax u tara. Fiirin ninka ladanay, nimaa wuxuu u yimid maamaadaas hadda kulli waa kusoo celina, horena waa loo sheegee. Nimaa xaas safar u jiray, wuxuu u yimid islaan xaaskiisa uusa diin badan ku oqoono, xaafadii ka maqan. Ilmihii warsado, hooyo awuu yidhi. Waxay dhaheen nabi ammaankaasay aaday. War ka daba tago, ka daba taga. Naba ma ammaantee, yayse igu caayine, nabigiisu nagu soo caayine, soo celsha. Nabi ammaan ma taqaani. Hadda kan Farmaajo cadowga hajaba dhahaya oo cayr habaarayay, haddii uu leeyahay Xawaadlow kaaliya kaaliya, ha iga maanaanina uu leeyahay, Xawaadlo ma la siri rabaa?
Waa la siri rabaa, because markii horena ugaaskoodii waa la sumeeyey, hadeertaana ayagiyaa la rabaa in la dabo, ma fahamta? Haddana ugaaska waa laga sumeeyey. Marka Ilaahay horta ha u naxariisto ugaaskaas, maaragta Xawaadlana Ilaahay ha u naxariisto, beesha Xawaadlana sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Kollay gacanka xaq daranaa disho, Farmaajaa sumeeyey sida la sheegay.
Ilaahan kugu dhaarshay, ladanay, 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 ugaas $6 milyan oo lagu dhisayo webiga saxiixiisii u fadhiyey, aan matala booskiisii aan gala asna ku cali caay waaye. Fiiri, Nima nin karbeeda naaga ka dhintay. Marka mid isagoo xaafadaha joogi jira yidhi naaga inaan dumaadaan rabaa. War waxaa la yidhi, fiiri, adiga waxaa la yidhi adoo nool, adoo nool, adoo nool uba kaasu haddii ilay ku reeyo dumarkiisa ay kaa samreene ma dumaalo naagahu ninkay nolol ku deeshaan. Marka had ha.
Jamaalow, sidii la isaga bedeli lahaay oo maaragtay mid kale loo duuban lahaay, falankeeda hala galo. Maalin walba inaan ku dheganaana asna dan uguma jirto, annagana dan nooguma jirto. Marka sidii ugaas kale loo duuban lahaa ama uu sidan inta isu bedelo waa ceeboobay oo maaragtay isu mayri lahaa, labadaas mid maaragtay ha ku dhaqaaqaan qabaa. Ilaa annagu maalin walba inaan wax ka sheegnaa waa nagu ceeb, isagina waa
Maxaa ceeb kuwa asaan aamusayni? Fiiri, war fiiri, waa inuu naga xishoodaa inuu gabaday ahayd, ma garatay? Ariga xawaadlow kaalay yaa loo sheegaa. Ugaasku asagaa nagu fogaaday, ha naga xishoodo. Ugaas meesha ma yeele, ha gabado. Fiiri, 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 waxaa la rabaa islaan xumo u qaam daran hadday rabto dharkeeda inay asturataa la rabaa, ma garatay? Labo.
Horta walaalo, Sacad waa ka taq, waa maaragtay, Sacad waa iska dhaafeen ugaasa, ma iska dhaafno, yaa nagu xukuma.
Mabalihibe adaa ugaas leeyahay hadda mabali anu kaarkaan ka gubi rabaa, ma garatay? In la iska nacaan rabaa oo dumar la duubto. Ma dhown adaan kugu shuba caano, caano boraaga diyaarso.
Shukran.
Waa mahadsanta. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, aniga ayaan la iraacin loo dhuminin. Deni waa gobgobi dhashay. Deni waa ninka u heliyey Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Guuleed, Kayre, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, haddii ilaahay ku reeyay Madaale, wixii Hawiye oo Xamar joogay ninkii u hiliyey waaye. Intaa inaan garan waayo oo aan qiri waayana waa cawaannimo. Anigaa iska jir, aniga raaco dhumay, igada, igada raac, aniga injira igada. Dan waa ninkaas maamul goboleed kale maxaa leedahay? Ma Jeeso waa raaca on ciidan layn gaal jecelaa lagu laayey yaa aqbari weyne iyo laago. Maa ka hadlo Jeesow, maa ka hadlo. Laa ilaaha illaa anta subxaanak. Waa wada ogaaska ceeroo miran, nin walbaa shaqadiisa shaqa aan ahayn. Ii saar alaab kale, waa dhaqaaqi ay alaab kale ii saar. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego, Dani waa ku qiyaama, xog iga qiyaamaanu haystaa. Dad cagala, dharla, caqlila, fahmadla, odayaalkooda qadeeyayaal yihiin. 10 oday oo murusaa meel soo fadhiisata. Wallahi Zaynab gurigeeda lama geli karo. Waxaad moodaa madaxtooyadii in nin inaag isku qabaan oo meel haddii ilaahay korona lagu baashaala ay tahay lagu tunto. War madaxtooye Soomaaliyeedaa laga hadlaa, waqtigeedii dhammaaday. Zaynab car gurigeeda taga, car gurigeeda taga. Kuwa kalaa qadeeya shalay banaanbax ma dhici karo, ma banaanbaxay ka warqabaan? Meesha banaanbax ma dhici karo lagu go'aaminayo, 50 wiil iyo 50 gabdhoodaa taagan, saasay isu ag taagan yihiin. Beledweynena banaanbaxa ka socda. War waxaa la isku haysto waa damiirkii iyo caqligii dadkii Hawiye. Bini aadanka wax gartaa huna way abaal gudaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Boqor Najaashi wuxuu ku tilmaamay boqor cadaalada oo agtiisa lagu nabad galo. Nin gaalahow ah markuu saas lahaa oo kristaan, ninka dhahaya waa Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Waa afkiisiina waa ka nabad galnay, codkiisina waa nagu biiriyey Dani. Waa inaan qiraa oonan ka carab la'aan mustaqbalka isu'aal kelmaddaas hadday qalad tahay. Caawaan ka hadlayaa habeenka la joogo, qofka ku wanaajiya inaad tirahdo axsantu. Haddaad garan weysay inta, waad dhar la'dahay, waad caqli la'dahay, waad oday la'dahay, waad qaawan tahay. Kadibna waxaad doonaysaa inaad tiraahdid siraan ku ogahay. Waa maxay sir? Ma jirtan, waa sir badan yihiin. Waa gartay, waa gartay, waa sir badan yihiin. Se haddii sir badan yihiin, madaa la degan? Soo sirtooda maaha midii dekada Boosaasana ku haystaan, midda kalena ku dhisanayaan? Soo sirtooda maaha midii eeraboorada iyo magaalada ku dhisteen? Soo sirtooda maaha midii federaalka ku noqdeen? Soo sirtooda maaha midda haddii Ilaahay kurinayo 1 2 3 garow ay ku samaysteen? Soo sirtooda maaha midii caawa kugu gargaarayaan? Dee sirta baro. Sirtu waa sheeko magaale, sirtu waa fahmad, sirtu waa ilbaxnimo. Sidaa awood waxaan rabaa inaan kuu sheego, walaalayaal, aniga waxaan rabaa inaan ku celiyo caawa mar labaad. Waa kuma markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur farta uu taagay oo habar wacanayey? Rooble inuu iiga jawaabaan rabaa. Kow kow kow, Khayr Qoor Qoor inuu ii jawaabaan rabaa. Yaa dhahaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Waxaan rabaa inuu ii jawaabo. Ninkii la dhihi jiray Cumar Finish yaa usoo jawaabay. Muxuu u dhihi waayey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Lafta Gareen inuu ii jawaabaan rabaa? Muxuu dhihi waayey? Bal saddex mar aan kugu celiyo. Muxuu u dhihi waayey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Lafta Gareen inuu ii jawaabaan maanta rabaa? Wuxuu dhahaan rabaa waa ima matalo waaye. Muxuu u dhihi waayey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Farmaajo inay u jawaabaan rabaa? Muxuu dhihi waayey? Muxuu u dhihi waayey? War intaa ma fahamti? Ma wuxuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma wuxuu yidhi Axmed Madoobe inay u jawaabaan rabaa? Ma yidhi?
Deni ayaan maanta jawaab ka rabaa mau yidhi? Adoo liita oo Caraba ku soo burisay, Ingiriiskii iyo reer Yurubkii baasaboorka kusiiye ku dejiyey, thank you very much inaad dhahdid waa qayb ka mid a bini aadinimada, waa qayb ka mid a bini aadinimada. Caraba waa noo diiday degaan iyo guri iyo baasaboor iyo nolol, waa noo diiday. Waxaana siiyey gaalo kirishtaana. Haddaan dhahno waa kirishtaan, aryaa aryaa waa kirishtaan. Waxyaabaha khayaaliga ee aan la dhimanayno ee adduunka aan kula noolnahay waxaa ka mid a qofkii wanaag sameeya inaan xaqirno. Dictatornimada annaka nagu samaysan tahay, doqontay ku samaysan tahay dictatornimada. Dictatornimo daciifa nagu samaysan, dictatornimo aan la taaban karin aan nagu samaysan. Sidaa awgeed waxaan rabaa percentage ka yar ee masayrsan caawayaa ii sheega qof Hawiya oon dhaho waa uu kaalmeeyey, waa uu garab istaagay. Ugaas ma haayo, imaam ma haayo, nabadoon waxaan ka ugaas waxaan ka haya ayaan xaqirin saaxiibkay Cali Xaashi, Cali Xaashi Ugaas Maxamed, Cali Xaashi Ugaas Maxamed, Cali Xaashi Ugaas Maxamed, Cali Xaashi Ugaas Maxamed. Saaxiibkeeyow, geeridaa been waan ka shaqayn doonaa inaan kaala shaqeeyo, inaan ugaasnimo kugu ixtiraamo, ugaasnimo kugu sharfo ayaan ka shaqayn doonaa. Waan ka shaqayn doonaa weliba adiga inaan caano kugu shubno haddii Ilahay yidhaahdo. Adigaa sheegan kara inuu aabbaha Ugaas Maxamed ahaa, adigaa sheegan kara in Cali Xaashiyow, Cali Xaashiyow, halkaasada iga taallaa saaxiibkeeyo. Waana isnaqaan, wallahi ku moodi mayn Cali Xaashiyow saas inaan rag u tahay, wallahi inaan ku moodin. Xilliga adag meesha aad ka soo baxday, Cali Xaashiyow, tajaruba dambe uma baahnid, waa barowaysan tahay Cali Xaashiyow, waa barowaysan tahay Cali Xaashiyow. Geeridaa been, nolol Ilahay hasku kaana gaarsiiyo. Waa inaan ku qaadno, caano dambe kugu shubno, ku karaamayno, cagajabay dambe uusan ka ag hadlin. Cali Xaashiyow, waa kaala shaqeynaynaa, Ilahay ha ku ciseeye. Waxaan rabaa marka inaan rado walaalayaal, aniga waxaan rabaa in hal arrin aan tuuraan rabaa. Waxaan tuurayaa in qof aadan heel warsan ee kuu hiiliyey iyo kii kuu hiilin lahaa ee kaa tegey in aan isbarbardhig inta ku samayna aan dhahno: "Axsantu walaalkayo, waa mahadsan tahay walaalkayo, waa haddii Ilaahay kure waa ii hiilisay walaalkayo, waa ii hiilisay walaalkayo, haddii Ilaahay ku ron yahay waa kaa qabaa walaalkayo," inaad dhahdaa laga rabaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaalayaal, ninkaa odagaa wuxuu leeyahay.
Farmaajo xeerkii ka bayr baaranku ahaayee sharcina booska kuma joogo iyo baab dastuuri yahay buul buu ahaa 15 baaqi dheer yahaye. Inkaskuu badweyn halis ah iyo babac ka ladlaado, qof kastoo bakshiish iyo kursiga baadi lagu geeyo shaqadiisu waa baadi iyo boos calaayinahe. Saddexdii bardaan waa horay biinse geliyeen xiniyahana laga soo baxshay oo bahona mooyaane. Bulshaweyntii Soomaaliyeed dhaax ka baydadee axdi ballan iyo axdiba waa nimaan baal ka soo geline beenlow inuu yahay anaa boor markhanti ah. Goortii Puntland iyo Jubbada booqan kari waaye, waa kaa Banaadir iyo Xamar boob ku maamulahe. Bilistiyo caruuraha saqdhexe beebe lagu laayay waa waxaan bulshadu qaadan karin. Booshcadiyo wiile shacab iyo markii barasantaba weerar lagu baahshay bandhayo xaajada dadkuna baydka soo xidhaye waxaa loo bidhaansanahayaa baarinimadaas. Nina uma bareereen hadday belel afuufaane, baadna lagama qaadeen sidii duul bahayinahe. Barwaaqadiiyo nabaday rabaan inay baraadhaaye, iyana waa bogaadinahayaa beesha reer Xamare. Balse waxse lagu banjaray waa dulaal cunay bahdiisiiyo nin waliba wuxuu bi'iyey waa kayd u biirsamaye. Barrina kama fekero jaahilkan wax u baxsoonayne, beentuu ku kala qaybshabay bara ka moodeene. Badow aragti gaab ah iyo miskiin baqa ku taageerye, qof kastkoo ka baxa waa inaan birima siinaaye. Badbaadada dalka iyo sharaftu waa biic waxaan geline. Banaanbaxa la diiday iyo sharciga bawdka laga tuuray, dadkoo boorar nabadeed sitabay baaska mariyeene. Boobkii rag hore kama duwanaa buuqa taaganiye. Allaaba waa bogsiin dowlo iyo qaran la baantaaye. Biixida jabtay iyo waa ognahay baadilkii dhacaye. Guddi madax bannaan iyo haddaan khuburo soo baarin.
Ballan doorasho iyo yaan la sugin hadal bilowgiise, intii nabarku baal joogo waad boogadhayatahay, mar hadduu burqado xaaja waa baraka beeshaaye. Soomaali waa wada buddhige beeryo wadanaaye, Soomaali waa wada buddhige beeryo wadanaaye, marba jaahil marba khaayin biimaya baa gooyo baydaha ee intaan baqalyo naylaha cuna iyo bahal ku xoogaysan ka badbaadsha maantay fidmadu baajin leedahay. Afartaa bayaanshay haddaan baarad kala eego, beel caalam iyo qaramadaana la ku baaweeyo. Sidii bay weli niman sharciga baalmaray bay maal ku bixiyaane, bayaan kama sugayno iyo go'aan unadu baahshaane. Boodhaadhigii James Swan biidna tari waaye. Bulsho yahay tashada, aadmi kale kuma beernaxo hee. Barasadantedani waa fashilay baadilkii jiray ee dulmiguu bidhaashiyo xaqii boorka laga qaaday. Aragtida Puntland waa inaan ruuxna baalmarin. Aragtida Puntland waa inaan
Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Wareedhe, maxaan dhahaa marka?
Farmaajo xeerkii ka bayr.
Maxaan dhahaa? Maxaan dhahaa? War maxaan dhahaa? Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu. War maxaan dhahaa? Anoo shaqo jooga ayaan afaryadan ka tiriyey, anoo shaqo jooga afkaaga caani lagu qabay. Puntland abwaan baaq, abwaan baaq diriyo baradad dheeraatay, abwaan guure baraanburkii la baqay oo baaran waa gabaya cala dhuux bartii aan ka rabay booskii muu imani. Cornel Bixi yaa boqon ka dhigay oo beeba baacsada. Boqon ma taqaanaa? Waa midka xaniyaha laga bixiyo, afarta jamaala iskale. Abwaan Bixi yaa boqon ka dhigay iyo beeba, abwaan Bixi, Cornel Bixi yaa boqon ka dhigay, xaniyaha ka baxshay iyo beeba baacsaday iyo balaash xiitayaal bay noqdeen beelihii Xamare beri hore, beri hore sidii ina Barre, Siyaad Barre wey, ina Barre falu ugu biqleeya iyo baydari ayaa nala badiyo. Ragaan iib, ragaan belista, rag aan belista aan doonin, ragga dumar waa isla cararnaa. Banaanbaxa ayaan weli baryaa boorar tira weyne reer Banaadir. Ninkou baaqayow maanta waa bariye, ha layska cuno, waa bari barida. Baqalyadu ha ruugtee u daa bini ma gooyaane. Baga way muteen inay derbida, baga way muteen inay derbida buurtaane. Idabadis ka soo qaad abwaan tixdan kaa bogaadiyayey. Waa u bogaadiyey marka reer Puntland tixdoodii waa ka bogaadiyey, laakiin shaqaan joogay, waana seexday, afraydu waan badi karay, waana sii wadi karay. Waxaan rabaa inay idhahdo, walaalayaal, aan u marag furno. Qoorqoor hiilkan ka waayey haddii Deni ii qabto inaan qiridiisa diido waxay qabanaysa mooyi. Adduunka qofkii ku kaaba qowl iyo ficil kuu khidmeeya axsantu haw quuri waayin, ha noqon qalbi xaasid liita. Afartaasna maraan sii seexanayaa sii qoray. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Qoorqoor hiilkan ka waayey haddii Deni ii qabto inaan qiriddiisa oon qiro, inaan qiriddiisa diida waxay qabanaysa mooyi. Ma aqaan waxay qabanayso. Adduunka qofkii ku kaaba qowl iyo ficil kuu khidmeeya axsantu haw quuri waayin, ha noqon qalbi xaasid liita. Qalbi xaasid liita ayaan u badannahay, doqon ah, doqon ah. Sidaa awgeed war Farmaajo iyo inta la jirta ee shurunshuurta, waa in Farmaajiya inta la jirto shurunshuurta ah waa inaan ka magan galnaa. Cid kastoo ka magan geli karno waa inaan Ilaahay ka magan galnaa, waa inaan ka magan galnaa ninkii na garab siinaya. Waa inaan hal mid ogaada: Puntland iyo Jubbaland intay maqan yihiin Farmaajo waa dhimana, wallahi waa dhimana, wallahi waa dhimana. War ma waadan bini aadan wax gartaahayn? Waxaan arkay kuwaa wiyaa oo bunt oo Dani caynaya. Yaa u sheegay? Yaa u sheegay? Mogta doqonku baqal ha noqon, ha noqon baqal, baqal ha noqonin. War baqalku ma yaqaano hadduu qooqo soo wax u fuulo ma yaqaano. Baqalku hadduu qooqo soo wax u fuulo ma yaqaano. Baqalku hadduu qooqo isagaa isqaniina. Baqalku hadduu qooqo waa haraatamaya, saasuu leeyahay. War please, please, tolkay Hawiyo, baqal ha noqon, ha noqonin baqal. Caawi ma haayo hadduu roob la caawa dhihi lahaa. No, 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 Farmaajo dadka saa looma geli karo. Ma tabin Deni, ma tabin, maanan tabin. Qoorqoor hadduu dhihi lahayn ou dhihi lahaa maya, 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 taas maya, maya.
Bal Guudlaawe wuxuu soo qorayaa iyo Cumar Finish, kuwaas Qoorqoor waa ka liitaanba. Waxuu soo qorayaa Guudlaawe tol waa waaye daniya ee tole ikaad igaad taniya ee tole. Wariidaa uu yidhi ninkii odagaha ogaadeen, wariidaa idooriya hartay igaga dayraani. Ha, wariidaa ha ba war wuxuu yidhi, muxuu yidhi, maxaa guushii Daarood lahaa dabacanyuuq siiyey? Baada nin baa kula daydaya daalna kaa badan oon helay inaad hesho daa'in ebedkaaye. War iido iido iidaa idoor iidaa uu yidhi, hartiya dir bay igaga owdnaan igaga dayraani. Waxaan rabaa marka qofka bini aadanka ahu cidda u gargaarta ma iloobo. Aniga saas ninkii lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugaas la'aantu ku dhacday, imaam la'aantu ku dhacday, Xasan Shiikhii yaaboo le war dhashay ku qayl badana, laa ilaaha, Sheekh Shariifkii yaabay, Maad Salaadkii yidhi nabe Farmaajo qaylo ku tegi maayo, Guuleedkii yidhi laa ilaha tanuma ii dambaysi. Cid u gargaarto u hilisa waa waayey. Khayra Murusadaa ku digtay. Ha guriga, wallahi guriga Xabiibo imaam maysid. Kow kow kow. Waxaan rabaa marka, ilma adeerayaalow, inaan noqono bini aadan caadiya oo fahmad leh oo qiri kara qofka u gargaara, hadal ku kaalmeeya, caqli ku kaalmeeya. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Mabaarkii Walaweyn ku yaalayo haddii Ilaahay ku reey walaashay ayaan Cabdigeelle abeed baarkiisii miya. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Dowladnimada ma la diidi kara. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Cajiib, waxaase anigii jooga. Soo dhawaada, soo dhawaada. Hadda ugaaskii Ceyra bilaabay. Xawaadlow soo dhawaada, isoo garab istaaga, soo dhawaada, soo dhawaada, ha soo dhawaada, soo dhawaada. Caliyare waa la gaaray 8-dii Febraayo ma dhacdo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, wallaahi bilaahi tollaahi, waxaan ku hadlayo Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ku hadlayo nafteyda ay wadda, nafteyda ay wadda, cid ugu shubatay male, nafteyda ay wadda. Bal Shiina Culayow, Shurushur Daaroodow, Gaagaabow dhamay, waa kaasa waxay caynayaan. Qabta Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh qabta. Maxaan u diidaa marka aniga gobta inaan ammaano oon dhaho Ilaahow kuumadow ogaadeenow, Ilaahow idan gargaar, Axmed Madoobow Ilaahay ku gargaar, oo aan dhaho Deni waryaa Deni waa ninkii Xeefoo tol waayey 7 maalmood oo la joogo Garowe u xeray oo yidhi Xeefow xora tahay, 7da maalmood oo Garowe la joogo aday ku xiran tahay, wax aragtid samee. Yaa yidhi? Ma Cumar Filishaa yidhi? Maya. Ma waxaa yidhi Qoorqoor? Maya. Ma waxaa yidhi haddii ile xildhibaanada? Maya. Hor nimankaan ma jeerteen oo Maxamuud Saleebaan. Hal arrinna waa idiin sheega caawo, hal arrin caawo idiin sheegaa, iiga jawaab. Habargidiraan su'aala, Habargidir, Habargidirey, wax yaraa naga guuxaaya, laakiin waxaas naga guuxaya daawadeeda idiin hayahay. Horta aan iska dhegaysano. Waxaan qabnaa annaka Habargidira, Abgaal iyo Majeerteen waa saaxiibo. Kow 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 kow, waa saaxiibo. Annaku yaa saaxiib lanahay marka? Rooble iyo Qoorqoor Habargidiray cadow ku yihiin. Ninkii xil loo dhiibo oo Habargidira, Habargidir kale uu cadow ku yahay. Waxay u qidmaynayaan Farmaajo Mariixaana. Weli ma aragteen marka taariikhda? Su'aal simple aan ku weydiinaa: Majeerteen dowlad noqday oo Abgaal xaafado jooga xabadayna weli ma aragteen? Majeerteen dowlad noqday oo xil haya oo Abgaal dilaya ma aragteen? May, waa siraa, may, waa siraa war, waa siraa war magaalo waaye, waa siraa, dagaal maaha. Reer galbeedkuba waa siraan, Afrikaankii Carabta waa siraa, war maaha. Waxaan kaa rabaa, annaka cayra, annaka Habargidira, Mariixaan markaan soo qaadno, markoo wax noqdo, maxuu surka nooga jaraa, anuunka nooga gooya? Kow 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 kow. Sidaa awgeed Abgaal iyo Majeerteen hadday saaxiiba yihiin oysa isdilayn, annaka Habargidira maxaan isu jeclaan la'nahay? Annaka Habargidira maxaan isu jeclaan la'nahay? Cid kale uma baahnin. Annaka Habargidira uma baahnin Soomaali kale. Annaka Habargidir keliya maxaan isu jeclaan la'nahay? Cabdullahi Yuusuf ma Abgaal qoorta ka jaray, Badri caanu u keenee? Raalli hawniyo, raalli hawniyo, raalli hawniyo. Ugaaskiisa, imaamkiisaba waa la joogeen, raggiisoo dhan waa la socdeen, Badri caanay ka cabeen. Ha yaa u sheegaysaa 15 kilomitro la calaamadiyey ma Abgaala deganaa?
War waxaan ka hadlaa waxay tahay, ma Abgaala inta Majeerteen soo qaaday Kismaayo geeyeen? Soo annaka maa wax Mariixaan soo qaadnay? Soo waxa qoorta naga jara kow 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 kow, soo Mariixaan maha? Caawa ninka dilaaya, caawa ninka dilaaya odaga 85 jirka ee reer Muuse, ninka ku dilaya ka Xandhaale, soo Mariixaan maha? War Majeerteen iyo Abgaal isma dilaan. Annakana Majeerteen iyo Abgaal hadday israacaan xataa wax dana kama lihini. Waxaan u baahannahay annaka Habargidir inaan isjeclaano. Yaa imatala? Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Ma baabuura la raraa? Baabuur maa la raraa? Baabuur maa la raraa? Majeerteen annakaa deris laa, Abgaal deris lama ah. Annakaa isdhex marna, annakaa maaratay xididii xigaalaha, annakaa maaratay isku dhow, annakaa ismudan, annakaa la rabaa inaan kala nabad galno. Wax colaada oo kaala dhexaysa male. Qofka inaad isirkiisa nacdid maaha. War Jareer nimankaan haddii Ilay ku reey Shaanshi iyo Bandhabow iyo haddii Ilay ku reey intii tumaalaheed oo annaku aan qaadi jirnaa na nacay, maxay nagu naceen? Waa wanaajinay. Ma jirteen waana wanaajiyanayaa na nicin. Soo maaha? Haddii Ilay ku reeyahay ciidan Amxaare haddaan soo helo, ciidan Amxaare haddaan soo helo, aniga hal mar Ma Jeerteen jug waa sii lahaaye. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo Saciid Faarax Aarow ka dhaho labadaada.
Waa idin salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa barnaamij ku xiran iyo arrimaha salaan ka bacdi. Horta waxaan rabaa meeshaan baaq waxaa uga dirayaa dadka Hawiye guud ahaan, khaasatan Habargidir. Horta hore waxaan rabaa inaan dadka u sheego, berigii hore waxaan qof walba hadda waxay noqotay in la yidhaahdo aabbahay baa suldaan ahaan jiray iyo hooyaday baa ahayd sidaan iyo horta waxaan wax dhaxal ah oo la kala dhaxla maaha.
Dad la weliga dad la dhaxlaa maaragtay, geel la dhaxlaa la arkay, dad la dhaxlaya la arkay.
Marka aabbahaa ama awowgaa hadduu suldaan ahaan jiray ama ugaas ahaan jiray, raginimadiisa iyo kartidiisa iyo waxtarkiisuu ku noqday. Marka dhaqankan xunka ah oo daciifka ah oo la leeyahay kan iisoo qabta doqonkan aabihiisa ahaan jira ama awowgiis. Horta waxaa jira ugaasnimadii hore iyo suldaanmadii hore iyo nabadoonnimadii aan naqiinay waxay ahayd dad waxtar iyo tayo lagu soo doortay oo dadka odayaashii waqtigaas jireen iyo dadkii berigaas jireen xuquuqdooda nin wax ka dhihi kara, ka hadli kara, waxna ka dhihi kara, saasaa lagu dooran jiray. Marka dadka hadda jiilkeenaan annaga cusub oo kale, jiilka hadda jiro, taariikhda dib marka hadduu raaco aa fiirisid ugaasyadii hore, nabadoonadii, suldaamadii, markaan akhriyo ama sheekooyinkoodii, waxaa iga soo baxayo waxyaalo aad aa ugu bogaysid oo aa macaansanaysid. Marka waxaa rabaa marka dadka inaan u sheego, waxaan suldaan waaye la leeyahay iyo waxaan ugaas waaye la leeyahay waxba kama jiraan. Deegaanada aan ka dhalanay iyo deegaanada aan degannahan iyo dadkeena iyagaa go'aanka iyo masiirka iska leh. Taas horta hore waa qodob. Iyagana waa inay keensadaan nin iyaga dantooda ka shaqeeya. Horta hore taas waa mid. Ta labaad marka waxaan aan horta hore aan usoo noqonayaa, waxaa arkayay mid gaal jecel aho ma aqaan waxa uu isticmaalaa garan waaya. Ninkaas wuxuu leeyahay Puntland iyo Jubbaland waa in dagaal lagu qaadaa. Maxaa dagaal lagu qaadaa? Asaga yaaba daafeed iyo laga qaxinayaa dhulka gaal jecelkee oo lagu heystaa maalin walbe. Maka mu ka hadlo?
Macnaha habkaasoo kale ninka leeyahay Siciidow, ma habkaasoo kale aan u hadalnaa mise Ilaahay baan kugu dhaarshay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo afka musharaxiinta ku hadlaya oo shaarkiisu kala qalloocan yahay oo derbi dardaray oo farta kor u taagaya oo dhahaya waxaan rabaa Rooble iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Cumar Finish maanta matalaada matala inaan maqlo? Ma habar wacday ninkaas horta?
Maya.
Ma habar wacday? Maya iyo haa. Maya maxaa la yidhahaa?
Waa aad iyo aad.
Marka muxuu ugu habar waca waaye Guudlaawe, Deni iyo Axmed Madoobe iyo Farmaajo? Ma i matalaan waay, soo ma?
Aad iyo aad.
Yaa u soo hiiliyey? In adoo bini aadanka waxaa la rabaa mogtahay. Hadda ku waraa waxaa la dhahay Sacuudiga iyo waxaa isqabtay iyo Sweden. Soomaaliya waxay tiri waxaan la jirnaa Sacuudiga. Hadda 2 milyan oo Soomaaliya Yurub iyo Maraykan joogto, ma garatay?
Waa doqonnimada. Horta hore nabiga sal Allahu alay wasalam hadaayina waa ka shanqarisay. Rasuulkeena sal Allahu alay wasalam ninkii aa sheegaysa
Boqor Najaashi. Boqor Najaashi.
Boqor Najaashi keliya umuusa mahadnaqin. Kuwa badan oo gaalaa oo abaal u sameeyeen uu u mahadnaqay, uu yidhaahdo way ku mahadsan yihiin xaqa. Xataa kuwa xataa waxaa u imaan jiray rasuulka sal ly slam kuwa Yuhuud ah inta u yimaadaane waxay dhihi jireen, Nabi Maxamedow, soo saan iyo saan iyo saan maaha. Markay ay wax diina kala hadlaan.
Ma dhahayo kuwan waa yuhuude ee saan maa xaquu raacaya. Wuxuu leeyahay waa saxantiinuu leeyahay. Qofku wuxuu ku saxan yahay waa in loo sheegaa. Deni waxuu ku saxan yahay wixii ay noo sheegi waayeen dadkeenuu sheegay, wuuna ku mahadsan yahay. Waa in qofka la yidhahdaa thank you. Waa bini'aadinimada. Hadda annaga fiir, qurbaa joognaa, maxaan ku joognaa? Qodob ee samaysteen oo la yidhaahdo xuquuqu insaanka oo bini'aadinimada ah, qodob ka mid ahaan ku joognaa.
Fiiri abow, waxaan kaa rabaa Siciid Faarax Xaarow, Siciid Faarax Xaarow, waxaa timid ciyaaro Premier, ciyaaro la dheelayo oo ama Premier League ama isreeb gobollo ama junior ayaad garoonkii timid, ma garatay? Kooxdaadi waaba hartaba.
Sax.
Wareega koowaad ku hartay. Soo kuma qasbanid kooxda meesha dheelay inaad wax ka taageertid?
Waa qasab.
Fiiri, aniga waa haray, Rooblo waa haray, soo dhawaada, soo dhawaada. Qoor Qoor waa haray, waxaa haray ninkii la dhihi jiray Deni.
Mida jirto, Jamaalow, Jamaalow, midaa jirto aan kugu daro. Fiiri, hadda laba koox hadday dheelayso, waa micnaha waa qofka bashariyadda ah oo Ilaahay caqliga iyo xikmadda ama caqliga Ilaahay siiyo. Fiiri, annaga xayawaanka marka leeyahay kunu turaaba, waay annaga lanoo reebay? Ilaahay caqliguna siiyey, fahmuu ku siiyey oo wax xun iyo wax fiican aa ku kala garanaysid. Marka laba qof maanta hadday isdagaalayso, aduu ciyaaraha ka hadlay, laba nin halkaas hadday isku feerayso, midaa niyadda ka jeceshaha inuu badiyo ama miduu inuu adkaado ka jeceshaha, adoo xataa ogeyn kii gardaran iyo kii gardarada lahaa. Marka dadka dhibaatada iyo dadkan shurunshuurta iyo waxaan la leeyahay dhibaatada ay haysataa waxay tahay, fiiri, nin hadda dhinac Somaliland ka garaacaysa, dhinacan Puntland ka garaacayso, oo asagiiba aana haysan meel ah, wuxuu ku leeyahay Farmaajo. War adigaa waftadaada qaawan tahay, xaa Farmaajo kuu geeyey? Dhibkan haysta marka hadda waxaa kamid hadda waxaa jirta day marka lay leeyahay qoraxda markay dhan kale kasoo baxda, maarata, hadda qoraxda way soo baxdaa, way dhacdaa, way soo baxdaa, way dhacdaa. Meeshay u dhaceyso maalintay kasoo baxdo, toobadoo dhan way xiran tahay. Ama xumaan samey ama wanaag samey, waa xirmatay baabkaas. Marka waxaan la yaaba marka nimanka oo Hawiye oo Xamar jooga oo kule Farmaajo toobad xirmatay lamid tahay, ninkan waa dhammaaday, way isku dhamaatay, waa kiis close, dhinac walbay uga qaraxsantaha baasha. Marka waxaan leeyahay dadkan, war niman yahow, fiiriya, waxaani way dhammaadeen. Qofku waa inuu fahmi karaa shaleemooyinkii la geli jira ama shaleemada markaa gasho, filinka markuu dhammaado, ma ogtahay, markuu saas u dhammaado waxaa bilowda qoraal, ma ogtahay, oo soo baxo. Ninka ku yidhaha ka waran qoraalkaasa fiirsana oo aan sugaya.
Aad u mahadsan tahay. Dad badana u jawaabaya, saaxib macaani, qoraalkaasi fiirsanayaan.
Salaamayaa. Waxaan kusoo khatimayaa oo aan kusoo gabagabeynayaa dadka aniga ka dhashay Habar Gidir. Habar Gidiray, waa inaa qofka tayo iyo waxtar aan ku doorano waaye, insha Allah. Waana waxaan ka shaqaynayno inta aan noolahana, waa midda aan ka shaqayn doono, insha Allah tacaala. Guuleena ku dhammaan doonta, waana ku salaamay.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan dhaho, waxaa la yidhi Deni iyo waxay dheheen Farmaajo waa laba ey ayaa mid soo qoraya. Waa gartay. Adigu ey ma leedahay? Adigu ey ma leedahay mise waa iska canaysanta? Ha, waa laysaaqi, xanuun leeyahay, waa laysaaqi, daawo male. Deni iyo Farmaajo waa laba daaro haddaan dhahdid, dee waa ahayeen. Adigu madaarada la dagaashantay, adigu madaarada dhan baa la dagaashantay, ma la dagaali kartaase? Farmaajo keliya ciidanka kaatumaya iska dhici kartaa haddii Majeerteen kuusoo raacay ogaadeen, iskama dhici kartid. Been ma isu sheegaysaa? Doqontaadaa badan, waa liidataa, fahmadaadaa xun. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, waa ka tegay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, nima yahow, dee biliis Colombow Hawiyaa la hadlaaye, manigaba Isaaq gaara ma ii kaadisi saxabo.
Ayaa ku kaadin.
Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, waxaan ka hadlaa aniga ninkii hadal kugu taageera. Walaalahee Somaliland ayaa waxay dhaheen waan ka xunnahay wixii ku dhacay General Galaal oo lagu sameeyey. Waa mahadsan yihiin, Soomaalinimay noo muujiyeen. Waxaan rabaa inaan dhaho marka Deni waa ey adoon dhihin, Muqdisho ma ka bannaan bixi kartaa? Guriceel degmo ma kuu tahay? Batabaada guddoomiye ma leedahay? Dadkaagii maxaa ku dhacay? Maxaa adiga ku haysta? Xaggee joogtaa? Aniga waa marka bani aadan ahay, marka sidaas uma hadlayo, sidaas uma hadlayo. Waxaan leeyahay Maxamuud Salabaano, guulaysta. Wacalaykum asalaam waraxmat. Niyow bal niyow, ma wareersanahay mise ma isoo garab istaagtay? Haddaan wareersanayn mise ma qabadi Cabdihorsheed ma Cabdihorsheed, wacalaykum asalaam waraxma.
Asalaamu calaykum, Jamaal.
Haddaan qaldanahayn ila dood, haddaan saxanayn igarab istaag.
Aad iyo aad.
Hore u soco. Hadda waxaan ka hadlay miyaad ogeyn?
Hadlaysid waana mahadsan tahay. Waxaan rabaa horta ugu horreyn inaan salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana inta maqal taqaana, intii cod taqaana, inta waan salaamaya. Gaar ahaana waxaan sii salaamayaa dadka dulmanayaasha ah kuna dulman dadkooda iyo deegaankooda ee aan ka soo jeedana waan salaamayaa. Fursadeyda waxaan rabaa inaan kusoo koobo maxaa la gudboon dadka dulman kuna dhex dulman dadkooda iyo deegaankooda. Waxaa la gudboon inay maanta garab istaagaan kuwa u doodaya xuquuqda ay leeyihiin. Waa kuwa u doodaya xuquuqda ay leeyihiin? Waa kuwa naftooda iyo naftooda u horay inay isku dhigaan dhashiikaha. Waa kuwa naftooda u horay xilliga lagu jiro xasaasiga ah inay media soo istaagaan ay yidhaahdaan waxa Farmaajo wado looma dul qaadan karo. Waxa Farmaajo wada haddii loo dul qaadanayana Maxamed Siyaad Barraa joogi lahaa. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan dadka noocaasa oo dhibaatadaas maantay martida u ah gacmahooda kula yimid, loona keenay, loona soo xawilay, loona soo shaqo tegay, inay maanta istaagaan. Waddanka la yidhaahdo Algeria waxaa marka laga hadlayo halkudhig u ah 5 million bacd alxorriya. 5 milyan oo Algeria u dhalatay ayaa waxay ku nuf waayeen inay xorriyada helaan, iskana dul qaadaan gumaysigii Faransiiska. Marka hadda waxaan leeyahay Farmaajo 5 milyan ku dhiman mayso, 100,000na ku dhiman mayso, 10,000na ku dhiman mayse. Farmaajo waxaa bixin kara adigoo inta isku soo baxa waddooyinka yimaada yidhaahda iska tag. Intaasaa ku filan. Gabar kaaga dhiman mayso, shidaal kaaga bixi maayo, xabad kaaga bixi mayso, dhiig kaaga bixi maayo. Haddiinaan maanta soo bixin una soo bixin inaad iska dulqaadaan maafiyada soo shaqo tagtay oo horseedka uu ka yahay Farmaajo, gacanyarayaashana u yihiin kuwa adinka idin matala, idinku matala dulmiga, idinku matala munaafaqada, idinku matala maaragtay laaluushka, adinka naftikiina macnaha idinkala qaybinaya. Haddiinaan u midoobin waxaad dhaxli doontaan wixii laga dhaxlay Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre maxaa laga dhaxlay? Xasuuq. Waxaa laga dhaxlay qabyaalad, waxaa laga dhaxlay kala qaybin, waxaa laga dhaxlay isku dir, waxaa laga dhaxlay waxa maanta.
Faqriyaa laga dhaxlay, faqri iyo waxaa laga dhaxlay liidasho.
Haddaanan maanta soo bixin una soo bixin inaad dulmiga iska dulqaadaan, waxba beri ha dhihinina Ilaahay baa qadaray. Ilaahay dulmi ma qadaro, Ilaahay munaafaqad ma qadaro, Ilaahay in lagu dulaysto ma qadaro. Ilaahay xorriyaduu ku siiyey, xorriyaddaa ku dhalatay oo ay ka bilaabato islaamnimada, xorriyaddaa ku dhalatay oo hooyo aabbo ku dhaleen, xorriyaddaa ku dhalatay oo aad dad iyo deegaan ka dhalatay iyo nasab ka run sheeg, adigoo cidna dulminin, in lagu dulmina aan ogolaanin. Waa mahadsantahay, Jamaal.
Aada umahadsan tahay. Gabar Mareexaana il talinaysa waxay leedahay Hawiye weyne uma tali kartid. Waa runtaa. Hadda meesha aan ku jira adamaa iskale. Gabar waayday, waa naag. Haddii rabta Farmaajo magac naag soo qorato waaye. Markaasi waxay leedahay Jamaal iska naso, Hawiye uma tali kartid. Haddii rabta waa Farmaajo naag iska dhigay. Qolkan anaa iskale, lifekan aan ku jira anaa iskale, Hawiyena iskama le, Soomaalina iskama le, lacagtan anaa ku shubto. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, aniga hadalkaygu isma kor saarna. Maalinkan xumaa ama saxaasoobay ku xiltiray xumaan iyo wanaag aniga oo xoog le firi. Maalinkaad aad liidatay oo aad garab u baahneed, ninkii ku garab istaagay, haddaad bini aadan tahay nasaba tankiyuda waan ka waayey hiilkaas. Ra-iisul wasaare, maantay Habar Gidir iyo Hawiye xilla'aan maaha. Maantay Habar Gidir iyo Hawiye tabardarro maaha. Maanta Habar Gidir iyo Hawiye wiil la'aan maaha. Maanta Habar Gidir iyo Hawiye, Hawiye oo dhan yaana kala saarini, dhaqaale la'aan maaha. Maantay Hawiye fahmadiyaa ka qaldantay, fahmadiyaa ka qaldantay. Odayga Muqdisho joogee Hawiye ee lama bannaan bixi karo, cara Ilaahay ku dhacday, cara Ilaahay ku dhacday. Kaasoo nool miyaan aamusi karaa? War ma kaasoo noolaan aamusi karaa? Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo doqontiya i hormartay, doqontiya i hormartay, doqontiya i hormartay. Waxaan rabaa inaan idhahdo marka Qofka ku dhibaaya, qofka adiga ku dhibaataynaya, waxa uu dhibsanayo waa inaad soo qaadataa. Maxay dhibsanayaan? Waxay dhibsanayaan Deni Axmed Madoobe. Deni Axmed Madoobe waa maxay? Waa sunta Farmaajo iyo shurunshuurta Daarood kabaha ka jarta. Deni iyo Axmed Madoobe waa sunta gaagaabta Daarood madaxa uga istaagta. Deni iyo Axmed Madoobe waa milkiilayaalka sanadkaa noo hiiliyey. Deni iyo Axmed Madoobe waa nimanka odayaalkanagii, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, odayaalkanagii oo derbiyada la jiirsiiyey oo la xabadeeyey u hiiliyey. Deni iyo Axmed Madoobe waa kuwa yidhi ha laga soo jawaabo wixii 19-kii dhacay. Dad lama qabanayna ukaadi. Deni iyo Axmed Madoobe waa kuwa yidhi ha laga soo jawaabo 19-kii wixii dhacay. 19-kii wixii dhacay ha laga soo jawaabo. Sharmaarka, iga daa please, wax aan qabanaa male, iga daa, iga daa please, iga daa, iga soo wicida. Waxaan rabaa inaan dhaho kuwii ka jawaabay waay oo yidhi maxaa loo xabadeeyey, gaaladii u sheegeen, bayaanay ku sheegeen, public-ay ka sheegeen. War ma waada bani aadan ahayn? Maxaa isu ag dhiga Farmaajo Deni? Maxaa qalbiga timaha ugu leedahay? Maxaa u kala garan la'dahay biyaha nadiifka, biyaha wasaqda? Maxaa u garan la'dahay qofka kuu hiiliyey? Dan u iga leeyahay, hadduu dankaa leeyahay, dantu kaa leeyahay maxay tahay? Nin qaawan. Waxaan maqli jiray kuwa Soomaaliya oo gaajaysan oo darbi jiifa, dalkan macdanaa ku jirta, Ilaaha oga gaala soo gelime, macdantaan ilaashadow haynaa, waa il go-an yahay, daafow qabaa, waa faqiir, surwaalka dabadaa duleesha. Haddana wuxuu ku leeyahay dalkan in la iga qaata yeeli ma. War dalkan adiga fiiri, farsamo u keen, macdanta ku jirta kula soo baxdid. Sharmaarka, haddaa iga daywiis waa ku baloogaya, please iga daa, hay soo bixi mar dambe. Ma ugu talagal dad inaan ka qabto. Sharmaarka waa ku baloogayaa, Sharmaarka waa ku baloogaya. Haddaa mar dambe isoo wacid waa ku baloogaya, iga daa wacidda. Waxaan rabaa inaan dhaho anigaa la hadlaa dadka, cidanu yees ila hadlin. Ana inaan meeshan qolkayga iskale, iga daa, iga daa wicitaanka. Waxaan rabaa inaan dhaho oo caaway u mahad celiyo hadal cidna dhihi weyse. Yaa i garab istaagay? Yaa Farmaajo lugaha ay qabtay maanta? Farmaajo lugaha yaa ay qabtay? Deni Axmed Madoobe ay qabtay. Yaa Farmaajo lugaha u baalashaya? Qoorqoor iyo Rooble iyo Guudlaawe, Cumar Finish iyo Caliyare. Intaa miyaan garan waayey? Nabigeennaa gartay calayhi salaatu wasalaam, Carab iyo Quraysh markay dhibaataysay inuu Boqor Najaasho aada dhaho dadkiisii. War ma intaasaan garan waayey? Bini aadam waa kii Ilaahay darajo kaa siiyo. Sidaa awgeed waxaan rabaa, ha soo qorin adoo Farmaajo u shaqaynaya, ha soo qorin dagaalka lagugu dhiibay Deni. Deni muxuu kaaga baahan yahay saaka? Timiraa u baxda, moos waa beertay, laba dekedood uu leeyahay, amniga uu joogaa, Imaaraadkiisa waa ka duubtaa, canshuura u haystaa. Maxuu kaaga baahan yahay? Adigaas isha go-an oo qaraxa ku dhex jira oo dabadaadu qaawan tahay, oon isbitaal lahayn, oo owrtabla kuu taliyey, oo Dhulbaanta afka kaa garaacay, oo Mariixaan kugu digtay, oo odayaalkayga kabaha laga jaray, oo derbiyada lagaaga soo daatay, oo kabaha lagugu duugay, maxaa lagaaga baahan yahay? Gob liicdayaa tahay, waa inaad garataa. Gob liicday salaanay bixisaa. Gob liicday dhaqankeeda yeelo. Gob liicday waa salaantaa ninkii u gargaara. Walaal, waa i gargaartay. Ha noqonin la-ogisi ninka gargaaraya hertinaysa. La-ogisi ma noqon karo, ma noqon karo. La-ogisi ninka gargaaraysa hertinaysa ma noqon karo. Waa inaan dhahaa "Thank you very much, thank you very much, Deni, thank you very much, thank you very much." Hadii Ilahi Axmed Madoobe inaan dhaho maahi la-ogisi, maahi dhooqo gashay. La-ogisi dhooqo gashay haddaan ahay, marka la iga soo bixiyo waa inaan dhahaa "Thank you very much." La-ogisi yaa dhooqo gashay, ninka ka soo bixiyo waa hertinaysaa. Dani waa tuug, Axmed Madoobe waa tuug, Farmaajona waa tuug. Afkaaga intaas waa wada karaa, soo maha? Yaa ayuha axmaq, axmaqaa tahay, lo ah, ma aadan garanin, ma aadan garanin. Lo-gisiyaa tahay, caqligu dabada uga jiro oon fahmin wixii jira. Maaha maantay heshiis baan nahay, maantay waana gargaareen, maantay Daaroodnimo kuma aysan shaqaynin, kuma aysan shaqaynin Daaroodnimo maanta. Maantay waa noo hiiliyeen, maantay cadowgay naga qabteen, maantay dictatorkay diideen. Waxaan ka codsanayaa Puntland iyo Jubbaland. Waxaan ka soo horjeeday dadkii joogay Nairobi ayaan kamid ahaa ee kasoo horjeeda federationka federaalka. Caawa waxaan codsanayaa Puntland iyo Jubbaland ka codsanayaa si dictatorka loogu quusgooyo confederation. Please confederation, please confederation.
Please confederation. Jamaal iska seexa, ma seexanayo, waa iska soo jeedaa, kafeeya cabaa, waa soconaa. Warkaygaa ku dhibaa soo maaha? Ha Mariixaan soo maaha? Iyo Awrtable iyo Dhulbahante iyo Shurunshuur kabaha laga gooyo. Ninkii waxle waxa ku darsado. Dhul Majeerteen Maxamuud Salamaan waxay leeyihiin, Hawiye wuxuu leeyahay, Habargidir waxay leedahay, Abgaal wuxuu leeyahay. Ninkii waxle, ninka waxle ha la heshiiyo. Intaan waxba lahaynoo shilinta iyo barasaytkana ha la iska daaweeyo, barasaytka ha la iska daaweeyo. Fiiri, qolkan anaa degan, nalkan anaa ii shidan yahay, mobeelka anaa iskale, lacagtu ka baxaysa anaa xamaashay. Iska seexaa i leedahay. Maxaa ii leedahay? Yaa gaadee? Waxaad rabtaa inaad walaalahayga iyo wiilashayda iyo dadkayga kabaa kala baxdid. Yor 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 aan kule naa kuma karbaashan. Iga tag, ninba mahayda naagaa tahay. Odayga maxaa kuu keenay adiga? Ma ka cararti? Naagaa magaceeda lasoo qoranaa. Waxa waaye madaxtooyada la joogaa. Oday maahay, habaraan ahay, habaraan ahay. Warkayga ka lexo. Waxaan rabaa marka inaan ahdo, walaalayaal, caaway waxaan rabaa inaan qiro sidii nabigeena calayhi salaatu wasalaam u qiray Boqor Najaashe oo kirishtaan ahaa, siduu u gargaaray, cadaaladiisiina u sheegay, ayna u soo aadeen Jacfar bin Abi Daalib iyo Camar ibnu Caas iyo raggii oday. Camar ibnu Caas waaba eryanayaba. Waxaanse rabaa caawa inaan idhaahdo raggii asxaabta ahaa way ku nabad galeen meeshii la dhihi jiray Jubbaland. Habar Gidirta joogta iyo Hawiyaha jooga ganacsiga ugu badan 70% ay leeyihiin. Waa isoo wacaan, waa ku nabad galeen. Axmed Madoobe waa daayey, waa badbaadiyey, xoray ugu nool yihiin, waa ku ganacsadaan, lama qarxiyo, lama dilo, lamana takooro. Way ku mahadsan yihiin dadka Somaliland jooga say u wanaajiyeen, way ku mahadsan yihiin. Xaggeen ku dhibanahay? Meeshaan deganaa. Xaggeenan waxba kulahayn? Meeshaan deganaa. Xaggeen ku xaqiranahay? Meeshaan deganaa. Yaa i xaqiray? Rooble iyo Qoorqoor. Soo dhawaada, soo dhawaada. Ma haysto Premier League aan ammaano, ma haysto oday aan ammaano, ma haysto waxaan ag dhigto. Dani Axmed Madoobe waxaan ag dhigtaan waay. Maadaama aan waayey, waa inaan ayaka iibiyaa si role model ay igu noqdaan oo aan u dhaho, "This is Puntland, this is Jubbaland. Kuwaan waa hogaamiyeyaal, kuwayguna waa lo." Maxaa yeelay hogaamiye ma aha. Hogaamiye garan waayey, war dadkayga maxaasaan loogu gelayaa? Hogaamiye garan waayey, war dadkayga maxaasaan loogu dhibaataynayaa? Hogaamiye garan waayey, war Farmaajo yaa u talisaa? Hogaamiye maqlaaya, Guudlaawe, Qoorqoor iyo Rooble iyo Cumar Finish waxay dhegaysanayaan Garbaharey iyo Gado. Nimaan aniga ahayn oon Mareexaan ahayn kama talinayo, waa dhegaysanaya. War dibadaas nimay la dhasheen miyaa seexan kara? Dibadaas nimay la dhasheen miyaa seexan kara? Dibadaas nimay la dhasheen miyaa seexan kara? Haddaan ceel shubay, cirra igu taal, curadkayguna Rooble uu yahay oo Qoorqoor uu yahay, Guudlaawe uu yahay, Cumar Finish uu yahay, ceel anaa qaba, ceel anaa qaba. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Deni iyo Axmed Madoobe hadday aniga saaki ay imatali lahaayeen, caawa maxaan dhihi lahaa? Caawa maxaan dhihi lahaa? Caawa maxaan dhihi lahaa? Seen u hadli lahaa? Ma aqaasaan u hadli lahaa. Mobeelkan kasoo dhexbixi lahaa, mobeelkan kasoo dhexbixi lahaa oo wallahi. Sidaa awgeed hilib waa nin waayey inin dabada ku dhegsaday, hilib waa nin waayey inin dabada ku dhegsaday. Sidaa awgeed waxaan dhahaa inaan rabo, Deniyow, waxaad astaahishaa adiga iyo firkaaga, ilmaha aa dhashay, ilmaha ay sii dhaleen, in Soomaaliya ixtiraamto. Annaka Hawiya aan ixtiraamno, dimuqraadiyadda lagu ixtiraamaad astaahishaa. Waad u jidaysay, wallaahi bilaahi waa u jidaysay oo qalbigaygaad kasbatay, oo qalbiga inta waxgarataad kasbatay, oo abaalaan ku haynaa oo gob liicdayaan nahay. Doqonteenna ha dhegaysanin. Waxaad dhegaysanaysaa Jeesow, raggu hays fuuleen. Yaaqbari Weyne waxaa ka hadlaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Yaaqbari Weyne, Yaaqbari Weyne ee Leego, meesha la yidhahdo Jilayaale iyo meesha laleeyahay haddii Ilay ku roon yahay meesha Gamboole, 200 oo bilac aha ku xiran oo Gaaljecela. Ilaa Kismaayo ayaa geeloodii la qaatay. Gaaljecel waa ba'een. Waxaas weeraraynaa Tigray, ismaqalisiis loo weeraray, aas weeraraynaa. Bal waa makhnuud waaye, makhnuud, makhnuud. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho, kama af la'aanaayo, kama af la'aanaayo. Maalin adag, maalin adag, maalin adag ayayna garab istaageen Puntland iyo Jubbaland. Maalin adag, maalin adag oo dad isbarto.
Maalin adag oo loo baaha qofka ku wanaajinaya iyo qofka ku xumaynaya maalin la kala barto ayay noo hiiliyeen Puntland iyo Jubbaland. Maalin adag ayay Soomaalinimada dictatorka u diideen. Maalin adag ayaa abwaanadooda noo soo gabiyeen. Maalin adag fiiri, Gurceel mid joogo cayraho calanka lagu qaato, inta camaara ceelka lagu qaato, wixii cayr gabiyi jiray ji waa dhihi waayeen, ji waa dhihi waayeen, ji waa dhihi waayeen. Wixii cayr gabiyi jiray ji waa dhihi waayeen. Abwaanguura i ma dhihi karo, buraanburkiisi male. Aw abwaanguurow, waa adiga Xasan Sheekh ku gabayaye, maa gabaydid? Aawa gacantii dheereede markay buraanburkaagi aawa? Aawa gacantii dheereede? Geela dabaday gegle dhe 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 dabada ku dhaaqaysa. Odayga Majeerteenoo soo gabiyow, odayga Majeerteenoo soo gabiyow, waa guulayso. Odayga Majeerteenoo soo gabiyow, rag rag dhalaya tahay. Odayga Majeerteenoo soo gabiyow, waa kuu abaal haynaa. Odayga Majeerteenoo soo gabiyow, gabayaan kugu ammaani doonaa. Odayga Majeerteenoo soo gabiyow, landheera tahay. Odayga Majeerteenoo soo gabiyow, Hawiye wajiga kabad iyo maray saarteen. Odayga Majeerteenoo soo gabiyow, thank you very much. Danigii ka soo gabay dhahayo waa ku salaami. Dani waa buuran yahay, waa daaman weyn yahay. Waxaas waa maxay akhlaaq xumada? Waa maxay akhlaaq xumadaas? Xuduntiisaa weyn. Waa maxay akhlaaq xumadaas? Goormay siyaasad noqoto waxaas? War Majeerteenow, war Maxamuud Saleebaanow, war ilma adeerayaalow, shurunshuurta unuunka ka jara, unuunka shurunshuur yeesu kuu soo dhowaan. Bahal yaraan male. Basma, basma, basma Caamir Shaketi, Basma Caamir aa layga dhicina, Basma Caamir aa layga fufujinaa. Ha, Basma Caamir aa layga fufujinaa. Kuwa shiidla iyo jareerahon wadi jiray waxay soo qorayaan kaala arag, waa ka xishoonaya, waa aqaanaa. Qaarkood anaa waardiyi jiray, dadka dhici jiray. Waxay soo qorayaan dowladnimadana deeqda waa ma la mudaharaadi karo, dadku waa kala tageen. Waa maxay dowladnimada oo ku hadlayo? War ma waxaan dhegaystaa, Hawiyow, ma waxaan dhegaystaa Khadiijo Diire inay dhahdo intay xaas soo masawirto badda ag dhigto, inay tiraahdo wadaniyadda aan isku difaacaynaa? Goormeeyo xaru duusho bad difaacday oo deegaan difaacday, dhul difaacday? Maxaa been la isugu sheegaa? Xaggey degtaa? Waxaa la rabaa ninkii wax lana inuu wax yeesho sida Puntland, ninkaan wax lahayna ou marti noqdo, marti edable inuu noqdo. Martidu maaha milkiilaha inay madaxa ka fuusho. Farmaajo guddoomiyaha gobolka Gedo ha aado, hadduu reegada ka qaadan karo ha aado. Ninka iga dhicin waayey oo Farmaajo gada is eelaashanaya, Cumar Finish iyo Qoorqoor iyo Roble iyo Guudlaawe ee soo dhawaada, soo dhawaada ile, miyaan Dani iyo Axmedooba ag dhigi karaa? Laa ilaaha illa Allah. Waa faras iyo baqale, waa faras iyo baqal, waa faras iyo baqal, waa fardo, waa fardo bahasha fahmay, waa fardo bahasha garan kara, waa fardo laandheeraa, waa fardo haddii ilay kuroy macno leh. Sidaa awgeed kama carab la'aanayo, kama carab la'aanayo, kama carab la'aanayo. Cali leefaan ku jira leef. Waxaan rabaa marka inaa idhahdo, walaalayaal, aniga caaway waxaan usoo galay inaan haddii Ilaahay ku roon yahay Xundubay nimow u joogo, nimow Xundubay u joogo, nin haddii Ilaahay ku roon yahay xaalkiisu liito. Qoorqoor hiilkan ka waayay haddii Dani ii qabtow, ninkii Danigii ii qabtow, Qoorqoor hiilkan ka waayay Danigii ii qabtow, inaan qiridaada diido waxay qabanaysa mooyi. Adduunka qofkii ku kaaba qowl iyo ficil kuu khidmeeya, axsantu haw quuri waayeen, ha noqon, ha noqon qalbi xaasid liita. Thank you, thank you. Warniyo aniga caawa ma aqaano inaan dhamay, inaan bilaabay. Sidaa awgeed dad bay dhibaysaa warkaygu, warkayga dad buu dhibayaa, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho gob leecday ninkii gargaarayow waa ku og tahay. Gob leecday ninkii war Yacquub Siyaado maba kaa tegi kara adiga haddaa soo gashay, waa iska bixi lahaa.
Haa, ka bixi, ka bixi leefkaan waa ka qayb qaadanaya.
Ina adeero maba ka bixi kara. Waxa waaye aniga caqliga damiirka ay wada ma garato, damiirkii ay celila. Xataa waa hurdooday, gabay bahal gabay aan kasoo tuuri lahaa, ma garat, shaqana waa jiray. Waxaan rabaa marka inaan horta hal xabo aan anoo afka ku hadlaaya tolkaas Hawiye, inaad haddaad aragtid habar wareersan oo Hawiyaa iyo oday wareersan oo Hawiyaho dalanbaabi qaba, waa kuwii Kheyre, waa kuwii u jawaabay 10 oday oo Mursadaha yiri gurigeen maa soo gele. Waxay u haystaan dowladda dhameed ba naag isqaba. Marka Majeerteen Maxamuud Saleebaan haddii lagu gafo, wixii caaya aniga iisoo tuura, anaa xaal ka bixinaye. Gobaa tahay laandheeraa, wallaahi abaalaa idiin hayaa.
Waa idaaweyseen, waa noo hiiliseen. Cabdiraxmaankii dheeraa ee kabahii ka go'een ee farta taagayay, Deni iyo Axmed Madow baa u hiiliyey. Waa inaan qiraa haddii gobonimo jirto. Waa mahadsantihiin wiilka.
War-saxaafadeedka hadda u dambeeyey, Jamaal, way soo saartay Puntland, waxay ku sheegtay raaligelin laga bixiyo wixii dhacay.
Waa arkay, Waa akhriyey.
Inaysan Inaysan dictatorshipka Farmaajoha hortegin, ma garatay?
Waa akhriyey. Aad iyo aad.
Xaaladuna niyow maantayto waxaa arkayay dhalinyaro badan oo annagu isku haybnahay oo Dabacasar hogaaminayo meelahan bakbakle baa arkaya, ma garatay?
Muxuu yahay Dabcasar? Dabcasar muxuu sheegaa?
Macnaha calashaan uu leeyahay Farmaajo waa joogayaa, weligii isagaa kursiga saarnaanayo oo uu soo noqonayaayo, Hawiye ma banaan bixi karaan, waxaas akrinayeen, ma ogtahay?
Fiiri, Farmaajo horta, Farmaajo 75% waa disheen, 25-na khaylaan ku dilaynaa iyo banaanbax, ma garat? Maba dhib ku dhimaayaba, maxaa yeelay Puntland iyo Jubbaland haddii xagga istaagto, maaragtay, Farmaajo waa dhimana. Yow haysaa.
Jawaal waa ku dhameeyo. Waxaa la yidhi haddii dhibi dhaco, waa la yidhi dhabaq dhabaq way dhimatay, ma ogta?
Aad iyo aad.
Dabaan kuleelkiisa la aragna dambiskiisa lagama leexdo.
Aad iyo aad.
Iyaalkan maanta meelahan ka qaylinaya Farmaajo horta Xamar kuma ilaalin karaan.
Aad iyo aad.
Reerka Hawiye ahaana 91-kii markii lasoo qaxayey, haddii aysan xoola haysan, maanta waa ladan yahay Hawiye, xabad ma rabiyo.
Aad iyo aad.
Hawiye waa caqliya.
Aad iyo aad.
Ninkan marka dictatorshipka ah waa in lagu saaraa mudaharaad inta idin dhiman, idinku aad dhamaystirtaan.
Midda kale, horta wixii Farmaajo dagaal badan ma rabo. Nimankan waalaheena oo Buhooda laga keenay iyo Gadana, shan nin hadday ka dhaawacanto, meeshii la geylahayaa la rabaa, waa qurmaya.
Waa meeshii lagu daweyn lahaa waa la rabaa. Boqorka muxuu yidhi? Ninka buunka iyo xad waxaa kee ku yeerinaysaa buu yidhi. Anigu waa uga digay maalmaha dhan leefa ku jira alle Daaroodow aqla Axmeda Xamar ka wadaa ka daaya. War walaalka ninka raggaa la yidhi wax ka sheeg, suu yidhi wixiisana u daa, waxaagana wax ka sii. Walaalo wuxuu ku dhaama nin raga male.
Warniyow, 60 sano ayaa waxaa la iibiyey dignitigii ay lahaayeen beeshan Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen, ayaa waxaa la iibiyey inay yihiin dad aad u liita oo dhaqan xun. Laakiin maantay Ilaahay baan ku dhaartaye, ma aynan u helin daaroodnimadas. Waxaad u helaysaan bini aadamnimaad u helaysaan, Soomaalinimada la sheegaya u helaysaan. Sidaa awgeed waa inaan idiin qirnaa, waa inaan idiin qirnaa inta haddaa intaa kuu qiri waayo, haddaa intaa kuu qiri waayo, inaad ruga Cali hadda aakhira waxba laysuma taro, ma garata?
Been maaha. Annagana waxaa ku balanaa, anoo afka shacabka Jubbaland iyo Puntland ku hadlaya, waxaa igu balanaa dictatorshipkaas inaana meel uga wada jeesano, kursigana ka ridno, hantu u qarsadana aanu qarin.
Waayahay, caawa maxaa reer Puntland ninka haddii ilay kuroy inta Lascaana ka soo tegey, Isaaq ka soo cararay ee Carmo soo aaday, dooni mayna aad waa qayaad, qayaad kii la dhihi jira, mataqaanaa? Dooni mayna aad ku
Afka iga qoryo qoryeele Jamaalow. Reer Puntland waxaan leeyahay dhammaantiin kuwa Farmaajo qoryaha u watana, walaba Farmaajo meel idin geen maayo, siduu Siyaad Barre idinkaga cararay idinkaga cararayahay, qoryaha iska dhiga. Kuwa Puntland jooga oo habraha iyo layiri way mudaharaadayaana, waxaan leeyahay deegaanadiina waa idin baahan, deegaanadiina dadka iska kiciya.
Aada umahadsan tahay. Caam caama wuxuu kuleeyahay awood badana. Waraa caam caam abtiyaalkaa ka leexo, ciidan malihi weerdhacatee. Maanta nin reer Muuse ha dishay, beri Salabana kabaa kaa jiri doone. Waa ku salaamaya Yacquub Laandheere, Laandheere dhalay, waa ku taaganahay. Abaal ninkii gala in loo gudaa gar weeye. Waxaan marag furi doonaa mustaqbalka intaan noolahay in la ilaaliyo boqortooyada Ma Jarteen. Waan ku salaamaya, sax.
Salaamu calaykum.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan dhaho aniga caawa intaasaan usoo galay inaan ka hadlo dameerkeyga ee wada. Caam caamow, ninkii ku qaado waa qaniini, ninkii ku soo dhaweeyey waa dile. Isbahaysi walaal ma lihid, saaxiibtinimo ma lihid, injirato waa gaajaysan tahay. Madaxweynahaaga waa madaxweynaha gobolka Gedo. War Marwaanow, war libaxsee tahay.
Dima loogu salaamay markuu horo inta salaanti iyo inta taageerta waa taageersanaya, waa kugu raacsanaya, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Midda kale waxaan kuu sheegaa, ninkaan sii sheegtay waa 75 ciddaan aad dishay, 25 khaylo ku baxaa. Midda kale hal shay aan ku hayaa niyo, aniga waxaa nin abtiga nin saydigay oo waxaa degan Gubadley, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Waxa waaye Farmaajo macnaha nin qofka bini'aadanka ee ninka qofka hadduu hanti haasto, meel oo haasto, waraabaa jira, hantidaa kala cadaysaa dhibkeeda leedahay. Ninka nin waxaa leegu sheekayay ninka Sanay la yidhaaho aa Ilaahay kuma daraada Kaaraan Gubadley degan.
Adris la ahay yiri, ma fahanti?
Sax.
Wuxuu dhahay korontada ilaa kuma daraa ilaa kaaraha ilaa waxaada bixiysa wuxuu gurub inta dhistay, wuxuu matoor inta keena beeka u tagtaa, wuxuu macnaa ma geli kartiin oo yiri, ma fahmaysa warkeyda?
Sax.
Marka Farmaajo haddii Xamar ilaahay kuma daraado horta inoo xoog ku haysaayo ama uu ku joogayo haddii tahay arrinaa u dhiman, horta xoog badanaa u dhiman.
Sax.
Kow ma tahay? Oo waayo ninkaas hadda meesha joogo, haddii xataa la yidhaha xataa ilaah kuma daraa wax walba hadee dhacan, hataa meesha marka ugu tagto waa kula dagaalama, waa caddahay.
Sax.
Miyaaradan waxaa la yidhaha haddii miyaaradan haddii ul ku dhafato, ku dhafato, ku dhafato, macnaha guri iskugu soo gashiiro way ku cijinay, way tabarteeda ku cijaysay.
Aad iyo aad.
Marka Jamaalo, waxa waaye dadaalkaadana sii wad, Hawiye ha guulaystaan leenahay. Dani iyo ilaah kuma dara iyo Axmed Madoobane waa kuu hiiliyeen. Qofkii nacas ee ma fahmaayo. Inkastoo waxa waaye hiilada naftirkeeda ayaga naftirkooda guryahooda uu geli lahay, laakiin maanta adaa lagu haystaa
Horta ninka le Marwanow, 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 iyadoo moblen lasoo xabadaynayo, haddaa inta dareemo aan dhaho moblen ninkaas marka soo dhaaf, anaa u cuni rabaa aan dhaho moblen ka leexdooy.
Ma aqliyaa leedahay, ma fahamto warkeeda adi?
Aad iyo aad.
Marka ninkaan nimankaan waxa waaye niman aad wax u dheer wax u fahmaya waaye. Caawa waxay aaminsan yihiin si afartan loo anaga nala latiyo looda ilaa kulogista in la qabsadii aaminsan yihiin. Laakiin haddii ayaga ay u hiiliyaano biri ilaahay kuma daraada hal sano gudahood ama 2 sano haddii loogu daro, 2 sano haddii Farmaajo la siiyo, ilaah kuma dara Axmedoow iyo gurgurahooda uu gala. Haddooba ilaahay kuma daraade Axmedoobana ciriir ku hayaa. Danina waa aragtay maalin kasta waa mudaharada inaa ninkaan lacag iyo adduunya wax sixirown waaye. Ninkaan waxaas ku weydiiya adiga hal maadaa ku sheegaa Jamaalow. Jamaalow, waxaa la yaabanahay ninkaan fiiri, ama Daarood ha noqdo amba Hawiye ha noqdo, nin walba oo ra'iisul wasaare ka noqday amba waxa ka noqday ilaahay kuma dara ama hogaamiis ka noqday, ninka ana di fiiri dadkaa marka kooda tagay waa la burabaya, dabada laga taabtaa maleha si macna waxba ay ku xisho ay u xishoodaanabo ay u hadlinbo. Waayo nin walba oo tegey fiiri Daaroodka fiiri, hadda midkaa wasiirka arrimaha gudaha dibadda wuxuu leeyahay ilaah kuma dara waa raacsan yahay. Kow nin walba asaga uu shaqeeyay ninka hore ma haybo laakiinbo marka ma isoo marin dad le ilaah kuma dara wasiiradiisa iyo ilaahay kuma dara iyo xildhibaanadiisa ay hadlaynin, ninkaan ka hor ma u arkin bani.
Fiiri, sixirolaha waxaa lagu yaqaanaa markau tago aa la wada qayliyaa, warnihi waagii waa sixirnaa, waa wararsanaa, hooyadoodaa sixirneed, hooyadood maa la sixiro? Maa Deni iyo Axmed Madoobe la sixiro? Axmed Madoobe wuxuu anu waa ka shakiyey.
Fiiri, idhegeysaadi, idhegeysaadi. Niyo waxaan ku sheegaa cid sixirna ma jirtaa ku, laakiin qalbigaa laana ku midda kale dhibka jira waxay tahay ninkaan maskaxda oo noo degaya ku sheegaa. War Cali Guudlaawe Maxamed Dhero staff uu ahaa jiray, gudoomiyaha maaliyaddaa laga dhigay, soo u joogay isbaarada uu joogay, lacagta uu qaadayo Herjohor ilaa kuma lacagta uu qaaday jir le gudoomiye ku-xigeenka ka dhigeen. Maanta asaa madaxweyne ku madaxweyne kaas muxuu ku qaban karaa? Waa maya. Cumar Iley waa taqaana, ilaa kuma isbaaro loo joogi jiray, wilis isbaar wax kale ma yaqaano, isbaaro soo u joogi jiray. Marka halaa dadka uu ku adeeg ninka inanka nin lastiri kaaraan gaandiri waa la dhahay, ninka la helow liidahane ana horgii dhahan aaminsanayo meel meesha keenta kacaanka ishiya habarta maa gacanka soo turtay maa anigu dibaabaynin macnaha ma fahmayso, waaba yaabanahay aniga.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Laa ilaha illa anta subxaanaka.
Marka waxyaaba ka hadlaa fiiri, nin dambe boqortooyo oo ilaah kuma dar maanta fiiri hadduu yidhaa fiiri ciddaa had sacda iswaalayso, waxaan ku sheegaa fiiri maanta wuxuu dhihi hadduu atoor yahay asaa madaxweyne asee ku dhowdahay. Farmaajo afartaas sana waa ku dhamaatay arrinta anaa xukumaya iska aamuso arrada ma u tali karaa kawar atooro ku noqon karaa haddana shibir camal biiluhu dee camal meel iska fadhiyaa. Okay, waxaa kaloo ku weydiiyaa fiiri niman Diil Mirif liiraaho, nin ilaahu Ingiriis ay yidhaaho ay meelaha dego, wuxuu ku leeyahay ilaa maanta khayro ku wuxuu ku leeyahay ma fiican tahay saan waa habardiilaan haysto salbanaan aan haysato madaxweynaha mana manoola ogola, dowladnimo manoola ogola. War dowladnimada inta lagu tagaaliyin ilaahu loo tagaaliyin war macnaha ra'iisul wasaare baar midka oo baarlamaan ku jiro waxaa la yidhi ilaah kuma daraada macnaha madaxweynaha adaa qabsan kartee niyow qabso waa jareha waa isku kaadiya xataa see ku helaysi ma wiilad madaxweyne ma soo marayso dalkii marayso waxay ku soo marayno hadda maanta jaanis waa saani diidoyaan. Markaasuu ku leeyahay wuxuu ku leeyahay Digil Mirif aan xoogaan leenahay, irsasaan leenahay, saana waxaa ka weerarnay Galmudug aan weerarnay. War Galmudug haddii ay Digil iyo Mirif awood ay leeyihiino 2 sano waxaa lagu haystaa ninka liiraha Robow subaxda inay 100 tiir inay soo qaataan may baxsadaan, xoog ku baxsadaan haddii awood leedahay horta.
Xinduba annagaba xinduba noo joogay, waa guulaysanee. Marwaan wiil mublen waa ku salaamay libax, waa ku salaamay libax.
Khayran ku rajaa ma sidaa.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa marka walaalayaal, aniga hadda ma aqaano inaan haddi waxaan rabaa tol jabayaan ka soo jeedaa oo haddii Ilaahay ku roon yahay tol aanu ku dhacday. Afka Cabdiraxmaan Cabdishakuur anoo ku hadlaaya waxaan salaamayaa Deni. Afka Xasan Sheekh anoo ku hadlaaya xabadaha lagu riday Deni yaan la salaamaya. Dhuxulow afkiisa anoo ku hadlaaya, khayrihii kabaha laga jaray oo hore nooga jaray afkiisa anoo ku hadlaaya, Mahad Salaad iyo adeeg nimanka anoo afkooda ku hadlaaya, intii la buriyey, intii raacdoo rumaysay, intii haddii kula rafiiqday derbiga, intii ruubatay, intii dhagaxii lagu riday, intii xabadii rifmaysay timaha ay ka raftay, dhammaan afkooda anoo ku hadlaaya waxaan rabaa inaan dhaho waa ku salaamay. Salaana waxaa idinkaga sidaa boqortooyadii Hawiye ee leecday ayaa inkaga sidaa gobtii Majeerteen iyo Maxamuud Salebaanow iyo nimanka Ogaadeen meesha joogo Maxamuud Sabro, Maxamuud Subero. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Abaal ninkii galaa in loo gudaa gar weeye. Baroona ka qayb galay, beebbaa lagu eryaday, biixiyaa baacsaday. Meeshaasaan maraynaa, Banaadiraan ilxunnahay, waa boorar weynahay. Haddii Ilaahay kurinaya, balaayaa nagu dhacday, waana la boqmay, xaniyaha raggeeni laga bixiyey, doqonaa noo badatay. War dadka waa la sixraa, war lama sixrin, doqonnimadan waa loo dhashay. Odayaalka Hawiye ma la sixray? Oo ogaaska Cayr ma la sixray? Oo imaamada ma la sixray? Oo haddii Ilaahay ku roon yahay lo'da ma la sixray? Oo inta dibigii fakanayo Socod ma la sixray? Oo soo dhawaada ma la sixray? Oo mudana Zoom ma la sixray? Oo Cumar Ilay ma la sixray? Oo Guudlaawe ma la sixray? Juxa maxaa loo sixri waayey? Juxa Daaroodka sixir ma qabto. Juxa maxaa loo sixri waayey? War Juxa maxaa loo sixri waayey? Yu ayuha alxumaqaa, ya ayuha alxumaqaa, wax sixir la yidhaha lama arko. Wax sixir naagaa la warsaday. Anuu sharmuuto maahaye, tuugmada uga badiyey. Sharmuutay eed, tuugma lagama badin. Ha, ayadaa tumashada rabti, tumashada ayadaa rabti. Habeen kasta midkii la sheekaysa waxay tiraa: "Aniga haddii Ilaahay guuran yahay, sharmuuto inaa ahayd moodaysaa. Wallahi adaan caawa ku ixtiraamahay, bal hawshaada wado." Sharmuutay ahayd. Sidaa awgeed maxaa meesha xun fariisiyey lagu tumanayo, lagu qaylayo? Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, walaalayaal, ma jeerteenoo beenaa la idinka sheegay, ma jeerteenoo beenaa la idinka sheegay, Maxamuud Salaamanoo beenaa la idinka sheegay. Anaa idin qiraya inaad nasab tihiin. Waxaan gaarsiin doonaa meel fog haddii Ilaah yidhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.